Maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii la yidhaahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad military iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku howlaneed diyaarinta iskudubaridka iyo sidoo kale u dhammaystirista ciidamada qalabka sida agabyada u baahan yihiin, sida gaadiidka, diyaaradaha dagaalka iyo wax walba oo markaa laga maarmaan u ah in ciidamada qaranku ay helaan. Haatan diyaaradaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka howlgelaya deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta saldhig cusub ka samaystay magaalada Raaskambooni, dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhigan cusub ayaa leh kaydka adeegyada asaasiga ah sida shidaalka diyaaradaha, dayactirka, hoyga duuliyaasha iyo farsamo yaqaanada. Ujeeddada ayaa ah in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku helaan adeegyada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Soomaaliya. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo gaar ah oo ay samaynayeen ciidamada xoogga dalka. Haatanna waxaa ku soo biiray diyaaradaha ciidamada cirka, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkan Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, iyo saraakiisha kale ciidamada qaranka ayaa garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni kusoo dhoweeyey diyaaradaha ciidamada cirka oo dhowaan fuli doono howlgallo toosa oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Shabaab. Taliyaha ayaa tilmaamay in ku biirista diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ay wax weyn ka tari doonaan qorshaha dagaal ee ka dhanka khawaariijta.
Ugu horeyn waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya yaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad military iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno, mid waxa weeyaan aan dib uga laabanaynaana ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihi.
Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa qayb ka noqonaya, kuwaas oo muhiim u ah ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa ay qaadi doonaan oo ay daabulayaan dhaawacyada, saadka iyo daawooyinka u baahan yihiin ciidamada qaranka.
Mataqaanaa ciidankuna waa ka dhammaan, qalabkiisiina waa haystaa, dariiskiisiina wuu xidhan yahay. Mataqaanaa ay goobta wuxuu ugu imaaday ciidankiisii unbuu ahaa, ciidankiisii unbuuna la soo howlgalay, ciidankiisii buuna soo raacay, magaalo madaxdii buu imaaday. Mataqaanaa magaalo madaxdana si ilaa iyo xadaa loogu soo dhoweeyey ciidanka. Haddana waxaa mataqaanaa loo la siinayaa oo mataqaanaa nala siinayaa mataqaanaa derajooyinkii xuquuqdan dowladda ku lahayn, ilaa mataqaanaa derajooyinkii tu sare iyo tu hoose iyo tu dhaxaba mataqaanaa nala siinhayaa. Xuquuqdii aan dowladda ku lahayn oo in fara badan naga maqnayd oo mataqaanaa annagoo dhimanno oo dhaawacanno oo wax mataqaanaa rafaadna Naga maqnayd un baan haddana annagoo dhimanoo dhaawacno oo gobolladii iyo waddankii wada joogna, waddanka Soomaaliya joogna, aan haddana helayna xuquuqdii naga maqnayd baan helaynaa. Sidaa daraaddeed ciidanka mataqaanaa waxaa la siiyey mataqaanaa darajooyin iyo mataqaanaa maxaan ku dhahaa mushaaraadkiisi iyo xuquuqda dowladda federaal ku lahaa aa mataqaanaa loo dhammaystiray.
Annagoo ah ciidankii maamul goboleedka Jubbaland ka yimiday, haddana yimiday Muqdisho. Waxaan ka howlgeli jiray annagu macnaha mataqaanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaan khawaariijta cadowga ayaan la dagaalami jiray. Khawaariijtii aanu la dagaalamaynay ayaa naloogu bedelay macnaha mataqaanaa inaan ciidanka qaranka la dagaalano. Dee waa waxaan dhicin, annagaana amarkaas ka lahayn iska macnaha mataqaanaa fikradda iyo macnaha mataqaanaa nidaamka annagaa la nimaadnay inaan macnaha mataqaanaa ciidanka dowladda ee Soomaaliyeed inaanaan la dagaalamin ee walaalahana inaanaan cadow macnaha mataqaanaa aanaan isku noqonin, aanaan la dagaalamin. Ilaahay noo suurtageliyey ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad macnaha mataqaanaa dowladda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaan macnaha mataqaanaa u hambalyeynayaa. Annagu ciidan la yaqaano macnaha mataqaanaa dowladeed oo maamul goboleed oo macnaha mataqaanaa Jubbaland ka howlgala oo khawaarijta la dagaalama oo hal cadow leh oo macnaha mataqaanaa dowladeed baanu nahayn. Haddana ciidanka qaranka Soomaaliyeed baanu nahay. Mar hore iyo mar dambaba macnaha mataqaanaa hal cadow bay Soomaaliya leedahay, halkaa cadow baan la wada dagaalamaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan looga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan ka soo gallay ciidanka qaranka micnihii aan ka soo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiisha ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho.
Idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii ilmahaaga ay ugu wareegeyso oo aysan dayacmayn. Oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsano ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno, laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Tan iyo ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u gaareen deegaanada maamulka Jubbaland, waxaa kordhaya tirada ciidanka maamulka Jubbaland ee ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaka aroornimadii hore ayay ahayd kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland lagu soo dhoweeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo doortay inay ku biiraan islamarkaasna qayb ka noqdaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sakariya Qaasim Bagax, warbaahinta qaranka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.